Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Abdi Tol oo shir jaraa'idka gobodii xafiis ayaa ku hadalay xaalado amni ee maalmoon ku jara guud ahaanba gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanadan Aata Yeed oo hoos kooyow gobolka Bakool oo dagaal culus ka dhexmari kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Police. Dhinaca kalena baagandiri ciidamada New Police intii oo ambeegsana dadka ka hadala afka Maayiga oo degan guud ahaanba deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanadan Caatiyo Yeed.
Haddii aan ku hadala dhabka meelu ku dhihi dadka dhanba ogi adduunkana macnaha yani walbadan maana anu yaa warbixinin laku bii dhabkaasay may waha way ku dhiyay deegaanada xuduudada ah, waana way abaabulay abaabul oonaytoy meel raayo gobolka Bokolinka abaabulay meel kale laku sheeni waaye oo una taawaan ini meel raayo ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe meelahaas in dadkan la ku abaabuli. Dadkana waa in iska jaraana dad oo meel raayo oo iskala dhex jara oo shabaabka jara oo macnaha dad un maaban kasaan ka jara meeliada meel raayo yaha kabiiri gobolka dhammaantiisna may wahay walaayo hayta kasimiyin. Waa dhinaca Tiyeeglow ha ku galeen, dhinaca mayla raay may ku galeen, mayla raay Weejid ku kor dad oo ku kooy dhanadaas ku kooy waay meelo dhibaato ku jeysidii meeliyeedana may ka dhibaato way macna dhibaato ka deertay dadkii barakayaalkii oo mayla raay oo roogi Caata, sida mayla raay Yeed, sida mayla raay Washaaga, sida mayla raay Eelberd kanool ay dhibaato badan yaa injeesadeen dadkii barakacyaalka hay dagaaladii midi meeli ku dhiyaan meeli likogay lanwelba ku qaxatan qax lamaada galeen meeli biyo yaro ku helaayano mayla raay oo mayla raay walahanka toosaynu ku taben. Marka dhabkaasam yaa meeli kulkulni may fadaane mayla raay dadka mayla raay oo ku kooy dhinaca Ethiopia kooy New Booliiska oo meelaha kabeeri walbadan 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 may fadaane inahan hariiraan oo hanay kula hariiraan deegaanka gobolka Bakool. Markii wax galaan hanay kula hariiraan qaabkii liin wajaha fadi, talada liin wajaha fadi, qaabkii walin dafaca fadi, qaabka cadowga mayla meelaha kabeeri liin warbixintii oo liin hal fadi inuun hanay kula hariiraan. Hortaasaa ku codsadaan. Haddii haasku galaano unuun hanina talan meelana shacab badan rooga, shacabka meelo degan isku af ma eh. Dadka mayla raay Digil Mirifle af ay goonu walaa Digil Mirifle afkan ka hadalaba mayla raay shabaabu leer oo laka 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 intoyo mayla raay shabaabu leerna wal meelka jara ma eh. Ilaa ay hata ma noo deero hatooyin badan oo dadkaas linjeesidii dad shalay bilidili sabab laan lindili oo oloja isku jiraan lidili dad xalay guryaal kulbay sida Aato kale xalay lamalan guryaal kulbay jiraan oo deegaan ah, waana dadka afkaas ka dow hawlayo. Marka way lanaa dadka shabaabka laanka jar male, Soomaali laanka jar male, Soomaali oo dhan laanka jar male shabaab ini madi hoob wadanka lahagala leer lamba dareeraa Digil Mirifle afkanka dow haw ini shabaab leer iyada dhibaataninkaata way fadaane dadka ku kooyaw dhinaca Ethiopia ku gudubaw saraakiisha may fadaane ini haniil hariiraan qaabkii may la raay dilin degyin walan ku sheegna, qaabkii may la raay walaa shabaab mase walaa cadow en walan ku sheegna tarmaan ku biin ini haniil hariiraan hoob haniil hariirne warki haas ku galaano walna dhibaato ka deeraan meelna dhibaato dadka ka deersayaan. Arrinteeda ay tahay arun ka faraxana ma arun ogolnaana ma hoob wadanka galan may la faday inuun haniil hariiraan mase Ceelbarde kooyan mase Yeed kooyan mase Aato kooyan haniil hariiraan si una warbixin un shal qaadan. Taas horta tan ku baxe. Tan kale Soomaalida afkan iska gumaysidaas walaay hunba may la raay Digil Miriflo ya qabal armeeli wal ku dhaa may la raay Digil Miriflo suubi dadkan deegaankan degan shabaabna ka jar, dad feelan ka jar, shabaabkana dad walba ka jar. May fadaana ininka nisbayno may la raay walaay la argo oo la raay Digil Miriflo roob shabaab leer arrintii adaa iyadan kuugna way fadaane haddii Ilaahay ero nimankan may la raay degmooyinkan may la raay mase eeridaas ha galaan inahan il hariiraan qaabkaas unan ku talana walaay warbixin aanu ku siina walaay adigu aan sheegna walaay wal ku qabdo koron wada jir wal ku qabno fadaan. Haddii Ilaahay Boqol haddii la ku qaada una 15 sano hataa baawar mahana gala deegaanka macnaha una qabteen saaran dadka saaray dhibaatada injeysiday baabi'ina shabaab waay. Hatana yoona hoob koyan hatana haaniisa dhibaatada haytala ina uleyska saaraan arrintaas ma eh. Arrintan way wahaa una deegaanka una ka noolna shabaab 15 sano go'doonga ka jaran Wal baabur ha galaw ma leh, walaay ha galaano wal gube, gaari hooba saarinyin, hooba shaqsi wed, hooba mooto saarinyin, wal gubohay. Yeedoo dhibaatadaas hayta dadkii kor hawgalin hatan hooba kooyan hatan kooyan hatan yoole culeyska saaran ma taasaa eedanku dirdaarmaan dowladda Itoobiya mase dowladda Soomaaliyana in sheegan mara arrintaas ini may dharaay lakuwada hadal oo waa laku gobda wali wadankan gudaaji hagalaw liiskula talada wali ku baxaawna unuuna warbixintii una hayna unuuna biin haddii Ilaahay runa saasa fadaan.